Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa?
Waa markii saddexaad ee xabsiga uu wajahayo wariyahan ka shaqeeya samafalka, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxa aanu soo booqannay walaalkayo Khadar Macalin Deeq.
Shalay casarliiqii ayaa ciidamada booliska magaalada Burco waxa ay ka soo xidheen xafiiskiisa oo ku yaala gudaha magaalada. Mar dambena waxaa loo soo dhaadhiciyey dhanka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, sida laga soo xigtay xubno ka mid ah qoyskiisa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Coldoon oo ciidamadu ay ka sii wadaan xafiiskiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu qabay dhaawac dhanka lugta ka soo gaadhay. Saaxiibtinimada Coldoon iyo xabsigu waxa ay soo bilaamatay horraantii sanadkii 2017, markaasi oo ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen xilli uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isla sanadkaasi bishii Abriil waxa uu wajahay dacwad ku aadan inuu ku xadgudbay qaanuunka iyo xeerarka Somaliland, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Mar kale Coldoon waxaa magaalada Burco laga soo xidhay 17-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019, xilligaasi oo uu ka soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu markaasi wajahay eedeymo la xidhiidha inuu sumcad dilay dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo inuu aflagaadiyey madaxweynaha Somaliland. Isla sanadkaasi maxkamadda Hargeysa ayaa ku xukuntay 3 sano iyo bar xadhiga. Coldoon ayaa mihnadiisa saxaafadeed waxa uu ugu adeegaa bulshada tabaalaysan, waxaana uu leeyahay barnaamij lagu magacaabo Kaalmee Kuwan. Dabci ahaan waa nin ku adag arrimaha diinta, waxaana inta badan uu dhaliilaa arrimaha ula muuqda inay waxyeello ku yihiin diinta iyo dhaqanka suuban.
فدكوهم ودكوا لي معاقلهم بأسلحة بدائية سماوية تثير الرعب في جند يخاف الموت والقسام والقدس.
Dadka dhaliila waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay nin xeel fogaaday oo xag jira. Hadalkiisii ugu dambeeyey ka hor xadhiggiisa waxa uu ku dhaliilay jaamacadda Barwaaqo oo dhowaan ay ka qalin jabiyeen 16 gabdhood oo bartay xirfadda macallinnimada. Waa markii saddexaad ee Coldoon uu wajahayo xabsi iyo xadhig uu kala kulmay Somaliland. Ilaa haatana laamaha ammaanka iyo garsoorku kama ay hadlin xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.